Yaa qabiil loo nisbayn, sababtoo ah inay yihiinba ma lahuba qabiilka Mudulood la dhaho loo caynaayo, maba lahubaba.
Maba ahanba Mudulood, dhaqan Muduloodna ma lahane. Ku soco Queen MM.
Asalaamu calaykum Safa.
Wacalaykum salaam.
Mal walaalaha kulina waan isalaamayaa. Horta gabadhan Ilaahay raxmaanka caafimaad taama siiyo.
Aamiin.
Ani waxaan cambaareynayaa dhammaan reer Xaajiyo. Waxaan u ahaa taageero number one. Aniga ilaa caruurteyda, cunugeyga yarka 2 jirka xitaa taageero u ahaa, ma fahantay?
Sax.
Asad Xaajiyo le in loo daaro rabaa markasta.
Haye.
Dambe xitaa inaan fiirsado ma rabo. Haddee hooyo Soomaaliyeed, gabar yar oo ma aragtay adi teenager ila muuqataa oo ma aragtay, subxaan Allah, xaalkeeda ama Ilaahay ogyahay, kaligeed meesha ku ah, qalbigii caqligii laga xaday, dana gaar ah meesha u timaaday, meher khudbad siraad lagu xiray, markay curadkiisa caloosh ku qaaday. I don't know in ilmo kale leeyahay, maybe kuwo kaloo inkara xitaa inay jiraan laga yaaba, laakiin nin dhan oo
Dadaaba waxay dhahayeen maanta gabar waxaa jirta iyadana Malaysia joogto, Amiiro maa la dhahaa, wax samtiin ah, cunug gabar cunug yar wadato, ayadana sidii reer Xamarkii u eg, yaa arkay?
Ma arkin.
Oo caataahoo Malaysia degan.
Amiir, ha Amiir, maxaa ku dhacay?
Cunuga asagaa waxaa la yiri dhalay. Gabar baa dhehaysa halkan joogto.
Amiir Qurux.
Run iyo been waxay tamaa qaane.
Amiir Quruxa. Amiir Qurux cunugeeda waa reer Somaliland, Amiir Qurux.
Miyaa?
Adna walaasheed hadda.
Maya, maya, Amiir cunugeeda waa Somaliland, nin Maraykanka imaadaa dhalay.
Reer Somaliland.
Haa, gabar halkan joogtaana dhehaysa, anigu waaba yaabayba dee meelaan u qaado maaqaan. Haye.
Cunugaas aabihiisoo la jeexa waaba cunugaas, wuuna u tagay xitaa ayagoo maaragtay oo kala tageen, ayadoo oo isbitaal ku jirto ku furay.
Haa, bes waa hadday dadka ogyihiin.
Wax badan oo gabadhaas la marsiiyey, ma fahantay?
Haa.
Marka horta dumarka markasta way iska silcaan, laakiin khudbasirada wax aada u xun waa. Cunugtan caqliga laga xaday, haba laga xado ma xume. Ninkii waxay ahayd intaysan arintan ay saa noqonin inuu asaga caqligiisa wax ku xaliyo. Haddii ay noqon weysay, ayadiyaaba ka roonaato, walaalihiis u tagtay, walaalihii asagii lamid noqdeen. Marka ani waxaa aada ula yaabay, curadkiisaba ha qariyo, wuxuu Ilaahay siiyey ha qariyo hadduu doono. Waxaa aada ula yaabay xalay markay gabadhii ee social media soo fariisatay ee tiraahday "Adeer Daahiro, i caawi, dhibaatadana haystaa. Daahir, afka ha furin, ila soo hadal, dejiyaa la dhahay." Mugtaa lasoo wacay. Marka isla markii Daahir lasoo wacay, wuxuu yiri waa dejinaya, 2000 oo ku xukumay ninkii wadaa xitaa hebel bosmi ah ma aqaan.
Haa.
15 minute aan siinaa, sababta uu qabto 15 minute-ka reerka soo wacay, ma fahantay?
Haa. Haa. Waxaa soo waceen iyagayaa soo wacay.
Ayagaa soo waceen, ayagaa soo wactameen.
Markii dambena waxay ku heshiin waayeen gabadha in lacag la siiyo.
2000-na wax weyn la noqotay, ma fahantay?
Haye.
Labadaas kun sharaftooda u ilaalin lahayd reer Xaajiyo, ma fahantay? 2000-na maanta waxaa aaminsanahay iska daayo.
Hadday xalay gabadha soo celin lahayn, nin iska caadiyuu noqon lahaa.
Wallaahi I believe, wallahi I believe dadkaas YouTubeyadooda maasha Allah ule way u kala kacsan yihiin. Lacag badan way soo gashaa. Challenge-ga habeen kasta ay ku dhiibaan $100 iyo $200 ay sameynayaan, ma fahantay? Soo marka waxaan dhihi lahaa aniga inay ayaga ceebtooda si ay u asturanta ee gabadhaas iska qanciyaan ay ahayd. Gabadhii waa loo
Kuwiine kuwiine baa noo sii fasir 2000 macnaha maxaa loo weydiiyey, maxay ahayd, maxaa lagu sameynaya?
2000 gabadha horta alaba 5 sane dhibaateysan tahay. Gabadha markuu guursaday ee uurka kusoo baxay, wuxuu yiri naaya ani uur diyaar mu ahayn, iska soo xaaq. Uurkii waxay tiraan ilmo Ilaahay igu beero ma soo xaaqayo, naf ma goyn karo. Waa maxaa la dhahaa, ayadaaba ka ronaatay. Guriga deganeed kaligeeda ahayd, lacag badan ma ugu bixin, maybe hooyadeeda caawinaysay oo Afrika jirto. Iska qurbanacasay gabadha ku nooshahay, meeshii waxbay qaxootiga ku tahay, leen bay ku sugaysaa. Cunugiyaa dhashay, qaliinay ku dhashay. Waa ogtahay sansarka lacag badana la iska qaadaya isbitaalada, qaliinka caadigu ka lacag badan yahay. Hooyadeeda 5000 iga bagaataysay tiri, ma fahantay?
Mhm.
Ha dhasha aabihii cunuga inta u yimaado hambalyo ma uusan dhihin, inta u yimaado xitaa cunugiisa maaragtay oo lacagtii lagu dhalay xitaa qarashkii ma uusan bixinin. Gabadhii waxay rafaadaba cunugii markuu xoogaa soo weynaaday, 5 sano 4 sano markuu soo gaaray, 5 sano miya hadda maxay dhahaysaa, 4 sano jiraa dhahday.
Haa, 4 sano jiraa tiri.
Cunuga dhaqdhaqaaqu bilaawa ma la rabo hooyo keligeed, qof keligeed guri looga talagalay cunuga mirqiisa looma baahna, mogtahay? Guri kiro ninka yaqaana yaqaane.
Sax.
Gurigaa laga soo saaray gabadhii, hal qole keligeed deganeed maybe oo maxaa la dhahay, ii sheeg waxa ay ku ahayd. Marka gabadhii banaankaa lasoo dhigay, lacagii guri ku kireysatay rabtay, sababta 2000 keentay.
Gurina qol kaligeed lama siinaayo ilaa cunugaa la socdo. Hadeertaan wax laga soo bixiyo cunuga dartiisa laga soo bixiyo, ma fahamtay?
Haye.
Ugu dar meerna ima siinay ku dhahda.
Maxaa meher la siinaa? Ilmihiiba ku inkiray adiga.
Cafwan, cafwan.
Maya, markuu furaayo, macnaa markuu furaayo, macnaa meer markuu siiyo ku yiri, marka ma isiinay ku dhahda.
Cafwan. Ninka khudbasirada gabadha ku guursaday wuxuu ugu dhigay inay gabar oo ma aragtay gogol dhaaf samaysay ay tahay, ma fahantay? Dowladda dacweynaya.
Abaay, wax yar ii sug. Marka aniga marka hore haddaa safoy waa mashquulsanaa, laakiin haddaan soo waxaysmay, haddaan macnaha aan fursad helay.
Aan dhamaystir.
Abaay, waxaan rabay, sug, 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 sug. Haddaay codkii aad shiday waxaa ku jirtay ninka walaalkii. Markay gabadha hadlaysa waxay tiri wiilka weyne walaalkiisa wuxuu igu dhahay khudba siro meeshaan lagama yaqaano, wadankan waa wadan macnaha islaami camal ah, waxaan ku wacayaa booliiska, soo ma ahayn?
Maasugta waxay ka bixi lahaa ani xitaa
Haa, haye, kuwiin ha dhamaysato, wax yar sug, haye.
Waa gabadhaas ay sheegayso.
Quruxdiyaa ku xigto. Haye.
Waxaa lagu dhahay khudbasirada gabadha waa tii lagu meheriyo oo lagu uuriyay, mogtahay, ayadoo wadanka aqoonin, dadna ka aqoonin. Wiilkan asagaa dhahay garab wax walba kuu noqonaya. Markuu soo dhaweeyo dee dumarna waa taqaanaa, gabar yaroo hadee markaasoo hana qaaday jaceyl badanuu tusiya adi, wayna u dhawaatay, ma fahantay? Wayna aamintay, way isku dhiibtay, khudbasiradii way aqbashay, way aamintay. Markay uur yeelato sheekadii ka buxuu yiraa wadankan waa wadan islaam, haddii aa waxaas aa ku hadashid xitaa adigaa jeel lagu dhigaa, adigaa maaragtay maxkamad lagu soo saaraa, adigaa maaragtay yaa lagu fadeexeyn camal. Saas ee tahay gabadhii waaba ka carray tirada magaalada dhan, waaba dhuntay tirada, xitaa meelaysan iga qoyna xitaa tagay. Alaaba cunug waa dhashay. Cunugii hadda 4 sano markuu soo gaaray guri waa laga soo saaray, dhaqdhaqaaqiisa u batay, banaankaa lasoo dhigay. Waxay tirahda Cabdulaahi Xaajiyow fikirka aan fikiraya darteeda barashar igula dhacay ku tirahda. Maxaa kugu dhacay? Cunug wejigiisa u bararsay ama arkay sidoo barashar ay igu dhacay tiraahday, ilowsho badanaan keenay, aniga dhanba waa qof iska xanuunsanaa noqday. Markii cunuga aan dhalay wuxuu igu xujeeyay tiraahday cunugaas aniga ma dhalin mana lihi, haddaad soo cadaysid inaan ani dhalo waa qaadanaya. Markay soo cadayso waa markuu $150 meel u saaray, ma fahamtay? $150 oo meel u saaray, makiradii ku bixisaa, ma cunuga caanihiisa ku bixisaa, hadduu xanuunsado dhakhtarkiisa may ku bixisaa, ayadii caafimaadkeeda may ku bixisaa? Soo marka gabadha aada u fikirta, banaanka markii loo soo saaray guri laga soo buriyey, sheekada markaasay talo faraxa ka baxday, meelay ciirsatay garan weeday. Dadkii oo dhan maaragtay ay leeyihiin naa cunug wixii kaa dhalin raadso, Asad maxaa la ii sheekay, arrimaheena kaama dhalin, wicelaa wadataa, dadkii o dhan aa caaya, ma fahantay? Gabadha aada isku xumaysay sidaas Asad maxaa la dhahaa ugu timaaday. Waxaan kaasoo kale ilooway 2022gii, sheekada 19kii ahayd, 22gii waxay u timaaday Cabdulaahi Diifle iyo kuwo kaleeto meesha oo qabiilka ah, ma fahantay, qolada ah. Cabdulaahi Diifle waa tuu apologies-ka xali ka bixinaya Soomaaliya oo dhan ee markhaati u ahayd, uu yiraahday aada ugu xumahay inaan maaragta kugu gacan seero oo aan dad kale kuga haleeyo. Ceeb darteeduna meesha ugu cararay markuu Daahir
Laa ilaaha illa Allah. Xal ma ogeen markuu yimid, wuu yimid ba.
Wallaahi intuu caawinaya wuu ka maqnaa markaas.
Inaa lillaah.
Daahirow, Daahirow, safe miya meesha? Safe miya? Ma soo geli karaa? Soo dhahaya. Marka gabadha wixii dhan loo ururiyo waa soo gala kadib uu yidhahda sorry abaayo, wixii dhacay 2022gii asiga dhamaaba shame of you dareema, ma fahantay? Wuuna ku saxay qofku qaladkiisa oo garto, ceeb ma lahana qabaa, way ku dhacday ninkaas horta. Marka waxaa aada ugu xumaa maanta inay reerkii Abgaal ay ka
Maxay marka sababta qolka la soo furnaa? Ilaan macnaa loo furtaa qolkee, maxay tahay?
Ma ahan Cabdulaahi ma ahaan karo Cabdulaahi, because xalay anagoo wada joogno meesha oo lagu saaran yahay dhowr iyo toban kun oo qof oo apologize ka bixiya, ma fahantay?
Haye.
Uu yiraahday sorry, wixii 22gii annaga aan kugu sameyn aada ugu xunahay, dameer xumana noo geysay. Marka gabadhan wax walba u qorna horta way ku dhaceen, laakiin reer Xaajiyo waa ku ceebeysan runta haddii laga hadlaayo. Ani keliya hadduu arrimaheena ahaa lahaa dhalinyaranima qaadaa dhihi lahaa, laakiin ninkii odayga meesha ugu weynaa Cabdulaahi Xaajiyo oo anaga dhanba aqayaarka cidda
Haa, wakaa magaca ay sheegtay waa kaas, Cabdulaahi Xaaji Asadka ku jiraa.
hadiiba ay u dacwootay, haddii ay u dacwootay oo asagana yirahda naa wicilkaaga nagala hortag, taasaa ceeb weyn ah, taasaa ma aragtay fadeexo cidana usoo jiiday. Soo marka arrimeen waxaan dhihi lahaa cunugiisa Ilaahay uu siiyey inuu ku faanay ahayd. Markuu ilmo kaleeto soo sasawiraya ilmihiisa inuu ku faanay ahayd, markuu dad kaleeto farxadooda kala qayb qaadanaya cunugiisa farxadiisa inuu kala qayb qaato ahayd.
Wallaahi billaah.
Wixii Asad Xaajiyow oo adiga 3 sano miya ama 3 4 sano waxaa dhammeyn social media ku jira Oo 2000 iyo xoogaa geeya isagoo 12 sano, 13 sano ku jiro oo 1 million haysta. 2000 waa ku dhawayaa milyan ay ka hadlaya, sorry, kun hadaa ka dhigi wax xanaaqsanahay. 2 milyan iyo xoogaa oo haystaa. Waa cunugaas, I believe inuu ka qalbi roon yahay oo maxaa la dhahay, laakiin cidaan ma aqaan, xaasid waa la sheegaa, laakiin ani
Waa mahadsantaa baahay quruxdiyaa siinaa.
xaasidnimo intaad Cunugaaga ah xaasidnimaysa, ani ma aqaan meesha u socoto.
Cunugaagaa xaasidnimaysa waaba wax yaab la waa.
Aqaani meesha u socoto wallaahi. Gabadhaasna waa loo dhaaranayo. Waxaan leenahay reer Xaajiyo, hadday wax soo gaaraan gabadhaas miskiinta ah, Abgaalaa nala sheegateen, Hawiyaa nala sheegateen.
Ma gabadhay hadda u dhaarteena la yiri?
Gabadhii wallaahi waa loo dhaartay oo maaragtay in maaragtay lacagtaas ay calfo doonto xitaa Ilaaha og, ayadoo barashar hayo, ayadoo cunugoodii ee maxaa la dhahay ku ceebeeyeen hayso, ayadoo DNA ga xitaa inuu soo sheegay.
Maya, gabadha hadda booliiska ha loo sheego gabadha, hala dhaho reer xaajigaasaa dili doonaan cuntada isun ugu dari doonaan ama kaniini.
Gabadhaas wallaahi xalay in loo Kuwiin sooy sooyaa sheegaysa informationka gabadha waa loo hanjabay. Gabdho badan ayadana afkeeda ka sheegtay, number barefeda laga soo wacooya ay tiraahday, waana laga hanjabay.
Aboo aboo.
Marka adduunyada ceebaa
Hadda inay isu sii riboor garaysa ma loo sheegay?
Maya, wallaahi ma aqa arrintaas. Almost Daahir Calasow wuu ku jiraa. Daahir Calasowna waxuu xaq u leeyahay thank you very much in la dhaho, bilad in la siiyo, in nin rageed waayo.
Daahiraa dhahay anaa report garaynaya.
Ya.
Markiibuu Daahiraa dhahay anaa report garaynaya.
Nin wiilkiisa wax siisa waayana. Daahir Calasow wuxuu qaadan
Ma ma yiri waa riboor garaynaa?
Markiiba waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi gabadhi waa loo hanjabo. Daahir wuxuu yidhi anaa meesha dad jooga aqaanaa, booliiska la hadlaaya, booliiska laga report garaynaa.
Sax, waa inay weliba dhahaan reer Xaajiya u hanjabaaya haddii gabadhaas dhib soo gaaro ciddaasaa u qalan.
Gabadhaas safetygeeda in laga fikira waayo. Safetygeeda in laga fikiro waa mafahantay?
Sax. Sax.
Safetygeeda in laga fikiro. Ilaahay badbaadi miskiinta ayadoo xanuunsan cunugooda hayso inay ku xadgudbaan, walaahi ceeb weyn oo arkaa.
Waa mahadsantaa baa quruxdii ay soo bax quruxdii.
Waana cambaareynaya. Thank you, abaayo Saafa.
Haya baa quruxdii haya.
Asafe waa idin salaamay.
Raalli oo waqti badanaa isugaysa haye.
Dhimay dhimale, waa idin salaamay abaayo. Mideeda kulli dhammaan gabdhaha meesha saarna waa wada salaamay, inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Horta arrintan xalay waa la socday min bilow ilaa dhammaad, laakiin ninkan oo arrimaheena waxaa igu soo dhacay sheekadii oo waxaa igu soo dhacday Shabeel Naagood, intaan naag sagsaagay meheran san lahayn iyo saaxiib been u sheegay adigaa ku sideetan. Ninkan aniga xalay arrin kalaaba iisoo baxdayba oo dhinac kale wax ka arkayaba gabadhi.
Haye.
Marka su'aal waxaa la weydiiyey shiiqa ku meeri ma taqaana, waxay tiri waxa dhanba asaa keensaday, tiri ma aqaan.
Saa keensaday tiri wallahi markii ugu horeysaan fiirsanaa qaybta dambe ay dhaafta.
Haa, ma aqaan. Marka ninkan waa ka cunugana diidan. Markii horeetana shiiqii waxa la sheegayaba asaa keensaday. Marka niman caadi oo madaxyada usoo duudubo wadaada kasoo dhiga keensayaana lama yaqaan. Meherkaas naftigiisaaba horta qalqiil ku jiro. Ilaa hadda culumay taqaano ama dad ay taqaano asxaabi, xataa culimo iskaba dhaafa, dad ay taqaano asxaab xataa hadday raaci lahaayeen oo ay dhihi lahayd wareedha culimada ila raadiya, masaajidada aan kala raadino, wax dhanay ahaa lahayd oo dad la yaqaano hadda lasoo qabto oo la dhihi lahay, xataa wax dhanay ahaa lahayd. Marka xataa hadda wuxuu ku andacoo karaa war waxaa dhanba wax ka jiraba ma jirinba, wiilal saaxiibbay ahaayeen uu dhihi karaa mogta. Marka horta gabadha Ilaaha u yasiro, kor iyo hoosba waa qayaanay ninkan. Gabadhan kaliixna ma qayaayne, gabdho badanaa soo bixi doono. Kolley wadadan Daahir uu furay dad badanaa soo dabageli doono oo la dhihi doono anigana anigana anigana, waa arki doontaa. Taas waa mid. Mideeda labaad, horta nimankan waa reer Markood. Ha iga xanaaqina wixii reer Markood oo meesha ku jiro. Reer Markoodna wax walba waa ka suurtoodaa, ma fahanti? Gabadhan laba jeerba waa dileen. Mar wuuba dilayoo gabarnimadeedii iyo waxaan ku leeyahay iyo ow dhaafiye, sharafteedii dhameed ou dhaafiye. Mar kalena waa dilayoo hadda waa kan asaga iska dhaafay, tan iyo walaalaheed ay caynayaan, ay leedahay waa ay caayeen oo sharmuuta igu tilmaameen, waxaan igu tilmaameen, waxaan igu tilmaameen. Marka gabadhan si qalbiyanay u dileen, ciddaan magtooda ha laga qaado. Daahir waxaan dhihi lahaa xal way ka hoos baxday inuu dhahay ahayd inta kiro iyo lacag iyo dhaqaale la raadinayo. Daahir inuu xalay dhahay ahayd gabadhan magteeda cidda laga rabaa, magteeda. Wallaahi gabadhan diyadeeday galeen, magteedaana ciddaas lagu leeyahay, saasna yaa looga harin, maadaama dad hadda caan oo social media caan ka yihiin, dadkaas yaa laga harin. Arrintaas meel dheer hala gaarsiiyo. Magteeda halaga 2000 iyo 3000 iyo 4000 maahane, gabadhan magteeda lagu leeyahay. Gabadhan waa toogteen, qalbiyanay u toogteen, caafimaadkeeday toogteen. Waa tan ku dhahaysa barasharan qaada aniga dhanba. Gabadha caafimaad ahaana ma qabto. Waxaan ku leeyahay sharafna ma haysato oo sharafteedina waa ku dheeleen.
Ilaa waxay tiri meel kasta waxay ii geliyeen cunugu waa wecel aa la ii geliyey tiri.
Haa, wallaahi saasay tiri. Ha.
Heer waxay gaaray asaga ninkii ka dhalay haba dhahee kii la dhashay oo yidhaahdo waa wecel, heerkaasay gaareen iyo sharmuutaa tahay, waa mid waa ninkii adeerka ahay. Hooyadiis xataa way kusoo darto, waxay tiri hooyadiis xataa waa la mid, ayagay la mid dhigtay sababta waxay ka
Dhaawac weyn. Oo hooyadood meeshay degan tahay?
Maya, Sacuudiga deganta hooyadood, laakiin waa wacay tiri hooyadoodna ayagay la midtay tiri, waxba ayadana ayaga waxba ma dhaantay tiri. Waxay ka dhigan tahay iyadana qaybta cayday ku jirtaa kolley oo aflagaadada oo macnaha cunugaas ma dhalin ay iyadana ku jirtaa. Marka ciddii dhanba gabadha maadaama Maadaama ciddi dhanba gabadhii ee waxaan ku leeyahay ay sumcad xumo safiis, stop, stop.
Bismillah, waa habar orgobaa. Haye.
Maadaama ciddi sumcad xumo ee waxaan ku leeyahay ay u midoobeen gabadhaas inay dhulka la jaraan gabadha, ciddaas diyadoodaa lagu leeyahay. Qof kastoo arko ama qof kastoo dhagaysto, horta falowga ha laga wada noqda dhina dhulka hala dhigo. Nimankan awalaa markii horete cunugtii gabadhii miskiinta cunug ka dhimata wax laga sheeg sheegi jiro, meel cidna iyo haweennimo loogu hiilinaye. Hadda gabadh in adeertiisa oo hadda say sheegteen muduloodaan nahay dheheen, mudulood la sooma waxay saas dhulka ula galeen. Taas horta waa reexaadi iyo sumcad xumadooda loogana hari maasaan qiyaasaya. Mar hadday social media iskeeneen, waa se isku keeneen.